Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore Ilaah baa mahad leh oo noo suuro geliyey in qadiyadaha muhiimka oo dalkeenna iyo shacabkeenna iyo taabanaya inaan halkan lagu adrees gareeyo. Fursaddaasna qof kasta ma helo, qofkii Ilaahay uu saldano siinaayo baa un helo. Marka alxamdulilah. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta kowda hore inaan sida xildhibaanada sharafta leh shalay iyo maantaba ay u tacsiyeynayeen una isku abaabulayeen inaan ku bogaadiyo, qaybna ka noqdo in dalkeenna Soomaaliya aafada iyo dhibka weyn ee maalmahan iyo isbuucyadii hadda lasoo dhaafayba ka jiray inaan tacsidaas anigana aan horta qayb ka mida ku biiriyo. Intii dhibka soo gaarto oo dhanna Ilaahay ha u fududeeyo, oo intii ku dhimatayna dad baa ku naf waaye, Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo. Inta kaleento oo dhibaatada hadda ku dhex jirto oo saacad kasta iyo maalin kastaba kusoo biiraysa inay dhibaatadaas aafada daadadka ah ay saameeyaan in loo mataqaanaa qof kastoo Soomaaliya ah u gurmado. Intaas horta waa fikirka guud oo ducada ah oo mar kasta inaan isku duceyno aan ku khasbannahay. Marka labaad waxaan rabaa inaan bogaadiyo guddoomiye hoggaankaada adiga iyo guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh oo ajando ka dhigtay arrintan muhiimka ah ee qof kasta oo Soomaaliyeed ee saamaysay iyo dhibka intuu la egyahay. Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa guddoomiye, adiga oo hoggaanka baarlamaanka qiimana u yeelay, dadaalna geliyey inay waxyaabaha dadka saamaynaya in ajandayaasha sidaan loo soo hormariyo. Xildhibaanada sharafta leh ee shalay iyo maanta arrintan wakhti gelinayane waxaan qiraa inaad mas'uuliyadtiinnana gudanaysaan, inaad waxa aad ka hadlaysaanna wixii ugu mudnaay oo in laga hadla ay ahayd. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Qodobka saddexaad, guddoomiye, xalay waxaan ka soo laabtay Kismaayo, Jubbaland, oo aan wafdi uu hogaaminayey Ra'iisul Wasaare Xamse oo aan qayb ka ahaa oo aan 3 maalmood aan soo joognay. Maalintii aan tagnay ilaa iyo shalay gininkii hore waxaan qayb ka ahaa safaradii iyo kulamadii aan la yeelanaynay iyo meeshii aan kula kulmaynay oo ah meelihii daadadka waaweynkeed ay ka dhaceen ee dadka Soomaaliyeed dhibaatada badan ka soo gaartay. Jubbaland inta aan joognay, guddoomiye ee xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku soo aragnay dad Soomaaliyeed oo dhibaatada daadadka iyo aafada ay geysteen aadan qiyaasi karin oo aanan la cabiri karin. Waxaan xasuustaa COVID-19-ka markuu bilaabanayay dadka ma cabiri karin waxa la dhahaa COVID-19 maxay tahay, laakiin aafada markay bilaabatay oo qof kastaba dal kastaba meeshiisa ugu tagtay xajmiga ay la ekayd waa ogtihiin inta dad ku dhimatay. Markaas unbaa dadka lagu baraarugay. Daadadka Soomaaliya hadda ka jiro inta ay la eg yihiin dad badan oo Soomaaliyeed ma cabiri karaan inta ay la eg yihiin. Dhib aad iyo aad u weynaa ka dhacay Jubbada, maxaan ku dhahaa, Jubbaland, South West iyo Hirshabeelle ha ugu badnaatee, oo Baar Dheere iyo Buurdhuube iyo Luuq iyo maxaan ku dhahaa ilaa iyo South West deegaanadanoo Bardaale ilaa iyo Hiiraan, Shabeellada markaa geshid ee Hirshabeelle, Buulo Burte oo aan weligeed biyo gelin 90% magaalada biyaa buuxiyey oo xiray. Ceelashii biyaha laga cabaya 5 ceel baa ku taallay, 4 ka mid biyaha aa daboolay oo dadka ay ka soo qaxeen. Hal ceel oo degmada Buuloburte ka mid ah ayaa dadka dhan saf ugu jiraan. Ilaa iyo intaasoo boqol oo kun oo qofood ayaa magaalada ka qaxday. Meel kastoo loo qaxa biyaha sii gala waa laga sii qaxaa. Maalmahan inta aan joognay Jubbaland waxyaabaha musiibada ah oo ka dhacaya waxaa ka mid ah madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo Ra'iisul Wasaare Xamse inta aan dadka u tegaynay dad meydad ah oo biyaha ay wadaan ayaa meelaha qaarkood laga qabanayay oo meelihii biyaha go'doomiyeen qaarkood ay ku dhinteen. Waxaan la kulannay dad inay soo qaxeen intaasoo biyo arkaysaan biyo la cabo oo nadiif aanan haysanin. Ilaan waa ogtihiin biyaha hadda socdo biyo qofka uu ku dhiirin kara inuu cabo ma ahane. Biyo la'aanta jirto, cunto la'aanta jirto, dhar la'aanta jirto, dad go'doon ku ah oo 100 familiya halkaas ku xayiran la dhahayo oo dooman loo raadinayo oo doomanka qaarkood inay qalmeen dadkii ku caawin lahay ay ku dhimanayaan. Dhibaato aad iyo aad u ba'an ayaa jirto. Waxaan kaloo meeshaas ka qirayaa oo aan rabaa inaa ogaataan madaxweynaha Soomaaliya mar kasta asagana sidaasoo khadka ugu jiray oo arrimahaas oo u wareysanayey oo qayb kaga ahaa. Dowladda dabarteeda waa yar tahay. Shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanada waxaan rabaa inay ogaadaan inaan u wada gurmadno waxaan u baahannahay waa sida qof kasta dareenka u muujinaya si la mid ah waa in loo istaagaa in fundraising loo suubiyo qurbo joogta.
Hadlo qof kastaba Soomaalida sidaan isku caawin jirnay laysku caawiyo. Dadka waxa ugu daran waxaa waaye biyo la'aanta, dhar la'aanta, hoy la'aanta. Kanaacadii way bilaabatay, shubankii wuu bilowday oo waa taqaanaan markii biyaha ay soo baxaan bulaacadiha soo baxayo. Dhibaatada xajmigeeda marka aad iyo aaday u badan tahay. Waxaan rabaa inay qof kastaba oo runta ka sheegayay in loo wada gurmado. Dareenkeenna ha noqdo kow, ha loo wada gurmado, lacag aruurin, qof kastana degaankiisa in intii loo aruurin karo loo aruuriyo. Marka waxaan rabaa bogaadintaasna waan wadaa, keliyana waxaan rabaa inaan idiin highlight gareeyo waxa aan soo aragnay iyo waxa maalmaha soo socda la cabirayay inay soo socdaan. Walaalayaalow, aad iyo aad ay xoogan yihiin dowladda Soomaaliya. Tabar dhaqaalo weyn oo dad lagu caawiyo inaysan jirinna waad ogtihiin. Niyadna waa la hayaa. Ra'iisul wasaarihii frontiguu joogaa. Shalay waad arkayseen dhaqaale dowladda China ay nagu tabarucday ayaa dhaqaale cunto waxaa looga gadaya magaalada. Maxaa dhacay? Meelaha qaarkood diyaarada meelay ku degaan ma laha, dhulka waa wada biyo, baabuur meel lagu geyn kara ma lahan. Meesha ugu dhow in la geeyo oo hadhow dadka saas loogu daadgureeyo waa. Marka logisticadii problem baa ka jiro, dhaqaalihii dhaqaalo badan kama jiro. Anigu hadda sababtan uu soo noqday, ra'iisul wasaaraha wuxuu ii soo diray hay'adihii arrimaha naga caawinayay in engagement lagu suubiyo oo ayagana dhanka xagga ay inoo joogaan. Marka adinkana dadaalkaasaa la laba laabo, dowladdana dadaal xoog leh ay ku jirtaa. Ra'iisul wasaarihi frontiga iyo biyihii ku dhex jiro, wasiirro badanaa jiro. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waddankana ha loo duceeyo, masaajidaha ha looga duceeyo, qurba joogta ha lala hadlo. Qof kastaba doorka uu ku leeyahay. Mushkilada faanoo la fare kama qodna, ma dhowo xitaa. Biyahan markay noqdaan cudurka ay abuuri doonaana waad qiyaasi kartiin inta ay la eg tahay. Waxaan rabaa inaan marka bogaadiyo dadaalkiina. Guddoomiye, aadan kaaga mahadcelinaa dadaalkaada. Qof kastaba doorka uu ku leeyahay inuu laba jibaaraan rabnaa. Waana mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanka aad iyo.